Saacadihii lasoo dhaafay ayaa mar qura lagu baraarugay xeebta Liido oo bannaanka keentay xumbo fara badan, taa oon hore looga baran, waxaana shacabkii halkaasi usoo dalxiis tegay ay siyaabo kala duwan ku micneeyeen xumbada halkaasi soo buuxdhaafisay. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa arrintaasi waxa ay ku noqotay fajac iyo amakaag, maadaama ay sheegeen in weligood aysan ku arkin xumbo noocan oo kale ah. Idaacadda Kulmiye oo booqatay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ayaa waxa ay la hadashay kalluumaystayaal iyo dadkii halkaasi usoo dalxiis tegey.
Maasha Allah, waxaas waxyaabo weyn ma ahayn, wax yariisoo iska abur aburahoo macnaha waxay ahayn ciyaalka iyo waxaa badda ku dabaalaa, dadka weynaha badda ku dabaalaa ay isaga baashaalayaan, booba isaga cayaarayaan, ba intay soo qabtaan ba iska bibitaan. Wax hadda ummadda ay ka yaabto macnaha mucjiso ku noqda maba ahaynbo. Waxyaabahaas hadda la sheegayo dadka ay macnaha adiga ay hadal lahaayeen haddii magaalada la galo iyo dadka xeebta joogo iyo waxyaaba waxaad arkaysaa oo dad markuu yimaado oo xeebta soo galo, waxyaaba shalay badda ka dhaca bal warbixin naga sii dhahayo. Waxaas wax dhibaataa ma lahayn, wax mushkilo weyn hadda ma ahayn, wax caqabada ma ahayn. Ciyaalkaaba isaga baashaalaya waxyaaba oo yaryariisoo abur abur oo macnaha waxay ahayd oo badda xumbadeeda la yimid hirkeeda. Marka waxay la isaga cayaaraya ahaynba, waxaas wax weyn maba ahaynba. Wallahi wax burobaleemad xagga doomaha dalxiiska, xagga dabaasha, waxay u dhinta maba jiraanba adiga. Waxyaaba waxayba ahaynba oo dadka adiga haddaaba fiirisaba oo isaga baashaalaan, isaga cayaarayaanba, xumbada intay iska soo qabtaan ba iska bibitinayeen. Wax weyn maba ahaynba waxaas hadda.
Marka waa adiga markii ugu horreyso aragtay eed sooma?
Haa, markii ugu horreysa waa, laakiin hadda wax aan ka amankaaga ambaan ka naxdo oo amba naxtin lamaba ahaynba waxaas. Laakiinse waxa meesha yaal iyo waxaad macnaha adiga magaalada gudaheeda markaa gasho iyo lagu sheega haddaad fiiriso, waa wax kale macnaha adiga xoogaa yara kala kordhisan. Waxa inta ka jiro wax iska leceb saqiir aan wax waaweyn aan ahayn, laakiinse markaa hadalkooda magaalada iyo lagu maqlo markino waxay noqonayaan waxyaabo oo macnaha adiga xoogaa yara saami culays inay xeebaha ku yeesheen dadka ay u arkaanbo.
Horta niyo waxaas waxaa baddan Soomaaliyeed aa uga barana maaha, Liido waxa uga barana maaha waxaas. Mideeda kalena waxaas wax nagu cusub waaye. Waxaa waayene wax walba xagga Alle ka dhacaan. Marka ani waxaa isleeyahay waxaas koley toolab wax dhinaca Alla ka imaado waaye. Waxaasna waxa uga barana maaha. Wixii shar ay wataanna Ilaahana mootiyo, wixii khayr ay wataanna Ilaahana waafajiyo. An horta Liido wallaahi intaasaa imaanaya, weligay ma arkin, runaal rabaa. Maalintaasaa ii kow aheyd, waxaa waaye shalay toole ii kow aheyd. Waxaa waaye hadday wax khayr wata yihiin Ilaahana waafajiyaa leeyahay, hadday wax shar wata ay yihiinne Ilaah naga qabto.
Micnaha waxaas wax weyn ma ahan. Baddan aa ujeedidna weligeed sidaan bay ahayd. Marmarka qaarkood wejiinaha markii la galo badda xuburta way soo tuftaa. Waxweynna ma ahan waddankeenna, micnaha baddeenna macdanta iyo wax walba ku jira ayay saas awgeed baddeenna saas u noqotay. Inaan la yaabna maahan, wax muhiim Ilaahay keeno waaye. Marka inaan la yaabna maahan, inaan ku faraxna lee waaye, ma fahmino? Saas waaye, baddeenna waa waxba ma qabto. Aniga wax isbedela iguma dhicin, alxamdulilah, maasha Allah. Badda wax dhibaa ma laha, okay waaye, wax dhibaa ma laha. Waxaana wax hore weligeed u jirta waa, ma fahmino? Soo dhawaada, wax dhibaa ma laha waddankana, wax dhibaa ma qabo. Waxaasaa ujeedaa arkaysiin, xuburtaasaa arkaysiin, waa micnaha baddeenna, micnaha macdan iyo wax walba oo ku jiro ay soo tufta waaye. Dabeeshaasaa keenayso oo qaadayso magaalada gelinayso xuburtaas, ma fahmino? Wax dhibaa kaleetana ma jirto.
Dhan kale, wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya ayaa sheegtay in waxaasi ay yihiin waxyaabo aan sidaas u weyneyn oo badaha caalamka hore loogu arkay. Dad badan ayaa sidoo kale qaba in arrintan ay sumad u tahay caafimaadka badda Soomaaliya, taas oo in muddo ah la sheegayey in maraakiib shisheeye ay sun iyo waxyaabo kale ay ku daadiyaan biyaha Soomaaliya, walow dadka qaar ay qabaan in xumbada noocan oo kale ah ay leedahay caafimaad darro.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.